Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee CBA TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay ku waramayaan garoonka diyaaradaha ee degmadaasi inay ku gubatay diyaarad nooca xamuulka qaado oo siday agabyo kala duwan, iyadoona uu ka dhashay khasaare kala duwan. Diyaaradani ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay u rarneyd hay-adda WFP, ayna sitay madooro ay leeyihiin dad shacab ah, iyadoona gebi ahaanba ay burburtay diyaaradda kadib markii uu ka kacay dab aada u xoogan. Goobjoogayaalka agdhow garoonka ayaa waxay noo sheegeen in uusan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay dabkani ka kacay diyaaradda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dabka ka kacay diyaaradda uu saameyn ku yeeshay shaqada garoonka oo gebi ahaanba istaagtay, iyadoo duulimaadyo badan oo ka degi lahaa garoonka Doolow ay baaqdeen. Dhowr jeer oo hore ayaa diyaarado sidaan oo kale waxa uu dab ka kacay xilli ay ku sugnaayeen garoomo diyaaradeed oo ku kala yaala deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Somaliland oo maanta ku beegnayd. Munaasabadan xuska ciidanka booliska oo lagu qabtay xarunta guud ee taliska booliska ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenkii hore, qaar ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, hoggaanka xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, taliyayaasha booliska ee dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha, saraakiilo kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana munaasabadani si weyn diiradda loogu saaray muhiimadda ay ciidanka booliska u leedahay qaranka iyo weliba amniga guud. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guud Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo munaasabadda khudbad ballaaran ka jeediya ayaa si qoto dheer u sharaxay sida uu taliya ahaan xilka isaga saaray sidii loo dhisi lahaa kalsoonida wada shaqaynta ciidanka shacabka ka dhexaysa, islamarkaana si weyn dib loogu habeeyey ciidanka booliska, kuna soo dareen dhalinyaro aqoon-yahano ah oo la tallaabsada tiknoolajiyadda casriga ah, kuwaasi oo khubaro ku ah habka casriga ee dembiyada kala duwan maanta loo fuliyo. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ayaa qarka u saaran in ay qabsadaan magaalada muhiimka ah ee Maarib, iyadoona ciidanka taageersan dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ay diyaarinayaan difaacoodii ugu adkaa. Haddii Maarib oo ku taalla gobolka qaniga ee gaaska ay gacanta u gasho Xuutiyiinta, waxay dabarjar weyn u noqon doontaa xalufada Sacuudiga uu hogaamiye ee dagaalka kula jiro kooxda ay taageerta Iiraan. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta ayaa Talaadadii sheegay inay qabsadeen degmooyinka Aljuba iyo Aljabal Muraad oo ka tirsan gobolka Maarib. Arrintani ayaa imaanaysa kadib markii ay bishii tagtay sidoo kale qabsadeen degmada muhiimka ah ee Albeyda. Mujaahidiintu waxay kusii siqayaan inay qabsadaan magaalada Maarib, ayuu yidhi afhayeenkaasi oo u hadlay jabhadda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa hadda gacanta ku haya in badan degmooyinka Maarib oo ah gobolka keliya ee gaaska hodanka ku ah guud ahaan gobolada Yemen. Dhulka ay Xuutiyiintu ka qabsadeen Maarib iyo gobolka shidaalka qaniga ku ah ee Shabwa ee koonfurta ayaa imaanaysa iyadoo ciidamada xulufada ahi ay duqeymo xoogan ka fuliyeen magaalada Maarib, kuwaasi oo dagaalyahano badan lagu dilay, sidoo kalena ay shacab ku dhinteen. Ugu dambeynna, dowladaha Boqortooyada Ingiriiska iyo Kenya ayaa ka wada xaajooday xoojinta iskaashiga difaaca labada dal. Wasiirada gaashaandhigga dalalka Boqortooyada Ingiriiska iyo Kenya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka militari ee labada dal, kaasi oo ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi, wax wada qabsi oo ku aadan arrimaha difaaca. Kulankani intii uu socday, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Kenya ayaa sharaxaad ka bixiyey aragtida dowladdiisa ee iskaashiga wadaagga ah ee Britain, waxa uuna hoosta ka xariiqay in arrimaha difaaca ay yihiin kuwo mudan in la iskaashado. Dhankiisa, wasiirka difaaca boqortooyada UK ayaa xusay in kulankani uu ahmiyad weyn u leeyahay labada dal, waxa uuna ballanqaaday Britain inay taageeri doonto xoojinta arrimaha difaaca iyo amniga Kenya. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka koobnaa ee aad kala socoteen CBA TV oo idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararkan iyo warar kaloo dheeraada waxaad ka daawan doontaa warka caawa. Inta warka kooban ee xiga aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.